Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaisan ka fiirsan doontaan waliba kumadaha: shirka sanadlaga ee garsoorka dalka Linkudahowa iyo geeka kufurumi beledka Muqdisho. Shirka sanadlaga ee garsoorka dalkooya ku qeybgalayaan hay-ado cadaaladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo geeka kufurumi beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Sheekh Saalax Ibraahim Dhiblaabe, oo ee garsooro ku tirsan maxkamadda sare ee dalkee, sheegay intii shirkun diiradda laka saara doono qodobadiiyo kumadka yihiin xalanhelowka musuq maasuqa, fulinta xukunada been abuurkii, qodobo kale oo muhiiman ee arrimo garsoorka dalka. Shirkun wali goobroog ku eh hay-adaha garsoorka, mas-uuliyiinta qeybta ku en wali kumada wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, maxkamado gobolka Banaadir, xafiiska garyaqaanka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Shirkun wali dareeri doona muddo 2 maalin ee welina sidoo kale ku qeyb galaya haana ku badan 300 qof oon badan sharci yaqaaniyo khubara. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwada dahoobay adeegyada caafimaadka ee caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho iyo geeka kulan kala qaaday xafiisji xubno ku dareeray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasi wasiirka wasaaradda. Ujeedka kulankaasi weli haysadliindaadjii lahaayay adeegyada caafimaadka ee daryeelka bulshada iyo biyaasa wasaaradda caafimaadka. Kulanka kureed wali maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka gudila geesood ansaarena ku shaqeeyo sidii gobolka Banaadir lahan ku wareejin lahay maamulowka xarumo caafimaadka ee ka yaala gobolka Banaadir. Guddiyadaasi wali lagu fadahaya intiyo warbixin ku gudbiyaan dhammaadka balluunsiyo aakhirkan saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada ayaa kulan la qaaday madaxa hay-adda ADRA ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa xarunta wasaaraddaasi walbarashada weli iskulan kala qaaday madaxa hay-adda ADRA ee Soomaaliya, Axmed Santuur Guuleed. Kulanku weli qayb ku hayay injineerka guud ee wasaaradda walbarashada, Injineer Bashiir Axmed Maxamed. Antius dareerin wali linku dahobay dardargelinta dhismo iskuulla hab casriya lindhasa doona, kaasi oo lagu hirgeli doono guud ahaan gobolada dalka saarjada Soomaaliyeed in helaan walbarasho dhammaas. Wararka banaankan waliba kumadaha: ra-iisul wasaaraha Kuweyt iyo sacasilaad xukuumaddiis weli uusan gudbiyey amiirka guud ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Al Khaalid Al Sabaax, iyo sacasilaada xukuumaddiisan gudbiyey amiirka dalkaasi, Sheekh Nawaaf Al Axmed, geeka oo Arbaace, sidiiya sheegtay wakaalada wararka ee dalka Kuweyt. Tallaabada iyo koyti kureed markii wasiiro ku tirsan xukuumadda iyo shalay iscasilaadiyo on gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Xubno ku tirsan baarlamaanka dalkaasi hore in codsaday intii ra-iisul wasaaraha uusa horkooy baarlamaanka sawaliin kuweydii qaab dhismeedka xukuumaddiisa. Inka dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaan ka baaqi Suudaan iyo Etoobiya antiyodejiyaan xiisada ku teegan xadka lamada wadan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ka baaqday lamada dal ee Suudaan iyo Etoobiya antiyo ku fogaadan walkasta oo sii kordhiyi kara xiisad militariga ku teegan xuduuda lamadaasi wadan. Qoraal iyo hasaarta wasaaradda arrimo banaanka ee Imaaraadka Carabta la kaeri, dowladda Imaaraadka wali rajayaase inti laku fogaaday xiisad colaadeed oo ku dhex dhalata dowlado Suudaan iyo Etoobiya, walinanka baagase lamada dal intiyo ku wada shaqeeyaan xasiloonida gobolka. Dowladda Imaaraadka ee sheegtay intii hiriir faylaleta lamada dal yoonanka weerta intiyo khilaafka jariyo kuwa xaliyaan miiska wadahadalka. Suudaan yaa sheegtay intii ciidamo Etoobiyaan ayaa weerar ka qaadeen deegaanka Leeraw Alfashqa oo kayaala xuduudo Suudaan iyo Etoobiya, meelasi oyo ka dileen ligofood. Etoobiyaan dhinisha wali ka eedeysay Suudaan intii jibidi heliiskii lamada dal shal saxiixdeen 1972 ee ka saabsanaya arrimo xuduudo. Doogisan kulu dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi doogo kala madantan ku kulmaan olisiin ku tabaanay sidaas nabadgelyo.